Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah Etihad Stadium ee cidiyaha lagu dagaalami doono, xidigaha ka maqan iyo kulanka dhex mari doona kooxaha Man City iyo Real Madrid ee Champions League. Xogta Messi iyo Ronaldo ee tan iyo markii ay 30 jirsaneen oo la isbarbardhig lagu sameeyey ka fiican. Bruno mise Ronaldo? Taageerayaasha Man United oo codka ku doortay kabtanka cusub ee kooxdooda. Taageerayaasha kubadda cagta oo saadaaleediyay finalka Champions League xilli ciyaareedkan. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, haddaad noo joogta, like, share ku dar. Soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii oo faafan. Waxaanu ku bilaabi doonaa kulanka Champions League ee caawa ka dhexay Etihad Stadium ee dhex mari doona kooxaha Man City iyo Real Madrid. Qodobka isaga ayaanu ku iba furi doonaa barnaamijkeena maanta. Kooxda keliya in lagu magacaabo ugu harsan tahay horyaalka La Liga, Real Madrid, ayaa caawa gegada Etihad Stadium ku booqanaysa dhigeeda hogaaminaysa horyaalka Premier League Man City kulanka afardhamaadka Champions League. Kooxda tababara Pep Guardiola ayaa labadii lugood keliya hal gool u baahantay si ay ugu gudubto Atletico, si ay ugu baahantahay si ay ugu gudubto kooxda Real Madrid wareegga hore, halka Madrid ay qaab cajiib ah xiiso badan ku reebtay Real Madrid. Man City ayaa dhibaatoonaysa dhowr dhibaatooyin qabta ka hor kulanka. Labada daafice ee Kyle Walker iyo John Stones ayaa labaduba shaki ku jira oo la qiimeyn doonaa xaaladooda ka hor kulankan. João Cancelo ayaa isagu gebi ahaanba dhaawac ku maqan, halka Kevin De Bruyne iyo Nathan Ake xanuun kala duwan ee ku ciyaaray kulankii Sabtida ee Watford ee la filayay inay diyaar u yihiin kulankan. Gabriel Jesus oo afar gool ka dhaliyay Watford ayaa sidoo kalena ciqaabay Real Madrid markii ugu dambeysay ee labada kooxood kulmeen ayaa la filayay inuu kaydka kusoo bilaabo doono, iyadoo Mahrez, Foden, Sterling ay saddexda weerarka Guardiola noqon doonaan. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa gebi ahaanba kulanka ka maqnaan doona Eden Hazard, Luka Jovic iyo Mariano oo dhammaantood dhaawacyo qaba. David Alaba iyo Casemiro ayaa tamaanshooda shaki la gelinaya inay taan buuxo noqdaan iyo in kale, halka Ferland Mendy isagu taan buuxa uu yahay kulankan. Wararka imanaya Spain ayaa sheegaya in Alaba iyo Mendy diyaar u noqon karaan kulanka, balse ay badan tahay in Casemiro seegi doono. Valverde ayaa booska Casemiro buuxin kara haddii uusan Ancelotti dooran inuu Valverde garab ka dhigo marka booska u adeegsado Camavinga, taasoo ka dhigan in Rodrigo kayd kusoo bilaaban doono. Intaa kaga nimaado kulanka Champions League ee caawa dhex mari doona City iyo Real Madrid. Markaan eegno wararka kale ee kubadda cagta, xogta Messi iyo Ronaldo tan markii ay 30 jirsadeen isbarbar lagu sameeyey kooda fiican ayaanu eegi doonaa. Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ayaa labadooda beeniyeen aaminaadii ahayd in ciyaartoyga markuu dhaafo da'da 30 jirka sidii hore iska dhimayo, balse su-aasha ayaa midkooda fiican tan iyo markii da'da soo gudbeen. Messi oo 30 jirsaday bishii Juun 2017-ka ayaa ahaa halbowlaha weerarka kooxdii muddada dheer kasoo tirsanaa Barcelona, waxaana soo muujiyay sababta uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu fiican taariikhda. Walow uusan heshiiska ugu wareegay PSG ahayn mid guul dhammaystiran, haddana bilahan dambe ayaa qaab ciyaareedkiisii weynaa horumaray. Messi ayaa koobkiisii koowaad caalami Argentina la soo qaaday sanadkii hore. Dhinaciisa, Cristiano Ronaldo ayaa 30 jirsaday February 2015-kii, waxaana Real Madrid muddadaas kadib si xidhiidhka ugu guuleysatay saddexda Champions League, iyadoo koobkiisa sidii hore kaga yaraadeen. Juventus ay ahaatee gebi ahaanba meesha ka baxeen xilli ciyaareedka muddada ku qaaday Man United. Halkan kaga boga isbarbardhigga lagu sameeyey Cristiano iyo Lionel Messi. Cristiano heerka kooxeed kulamada ciyaaray 330 kulan buu ciyaaray intii uu 30 jirsaday. Goolashu dhaliyay waa 285. Caawimaduu sameeyey waa 70 caawimuu sameeyey. Goolashiisa kulankiiba 0.86, goolasha caawima iyo goolka marka 1.08. Rikoodhayaashuu dhaliyay waa 56. Goolasha kulankii rikoodho la'aanta waa 0.69.
Heer qaran wuxuu ciyaaray 68 kulan, goolashuu dhaliyay 63, caawimaduu sameeyey waa 11, goolasha kulankiiba 0.93, goolasha caawinta 1.09, rikoodhayaasha 13, goolasha kulankiiba rikoodho la-aanta 0.79. Waxaynu eegi doonaa markana Lionel Messi. Kulamada heerka kulamada uu ciyaaray koox heer kooxeed waa 224, goolashuu dhaliyey waa 173, caawimaadku sameeyey waa 96, goolasha kulankiiba waa 0.77, goolasha caawimka 1.2, rikoodhada 22, goolasha rikoodh la-aan waa 0.78. Heer qaran 42 kulan wuxuu dhaliyay 23 gool, caawimkiisa 11, goolasha kulankiiba 0.55, goolasha caawima kulankiiba 0.7, rikoodhaya waa 6, kulamada rikoodh la-aanta waa 0.4. Markaad eegtay isbarbardhigga la sameeyey, adugu qiimeekooda fiican heerka markay da-da 30 jirada ay soo gaadheen. Bruno mise Ronaldo? Taageerayaasha Man United oo codkooda ku doortay kabtanka cusub ay doonayeen. Qodobka isaga ayaa aynu eegi doonaa. Jamaahiirta kooxda Man United oo codkooda ku doortay shaqsiga ay doonaya inuu mas-uuliyadda kabtanimo kooxda kala wareega Harry Maguire oo haatay xilkaas haya. Taageerayaasha Man United ayaa haddaba isha lasii raacay wakhtiga tababar taaga kooxda kasoo wajahan, xilli ay u muuqdaan kuwa xilli ciyaareed kaloo dhan kala waayaya kaalmaha afarta sare rajada ay ugu dambeysay ay qabeen. Inta badan taageerayaasha Man United u muuqda kuwa aragtida cadka isa ciyaaryahanka ay doonaya inuu hogaamiyo noqdo kooxda, kadib markii in ka badan 2000 oo qof ay codkooda ka dhiibteen shabakada British Gambler. Siday qabeen taageerayaasha ay codkaas dhiibtay, waxay kabtanimada lagu wareejiyey Cristiano oo ah haliya sanadkii ugu dambeeyey heshiis 2 sano xagaagii hore kasoo laabtay. Cristiano ayaa helay cod dhan 52%, halka kabtanka hore ee helay Harry Maguire 30%, iyadoo ka sarreeyo kubad sameeya Bruno Fernandes isagoo booska laba soo galay. Taageerayaasha Man sidoo kale xog horintaas lagu weydiiyey saxiixyada ay doonaya inay kooxda sameyso suuqan soo socda. 33% ka mid taageerayaasha ayaa doonaya saxiixa daafaca Chelsea ka tegaya Antonio Rudiger, walow haatan la heshiiyey Real Madrid, halka 21% xushay khadka dhexe Leeds Kalvin Phillips, halka Harry Kane ee Tottenham 17% taageerayaasha Man United ay dalbadeen. Taageerayaasha kubadda cagta oo saadaaliya finalka Champions League xilli ciyaareedkan kooxaha isugu imanaya. Qodobka isaga ayaa ugu dambeynaya barnaamijkeena maanta oo Salaasa. Waxaa la ciyaari doonaa kulamo lugta koowaad ee semifinalka tartanka Champions League, iyadoo caawa iyo habeen dambe la ciyaari doono kulamo semifinalka tartanka Champions League lugta koowaad. Kooxaha Real Madrid iyo Man City ayaa isaga hor imanaya semifinalka tartanka Champions League kadib markii ay soo kala dhaafeen kooxaha Chelsea, Atletico Madrid. Dhanka kale, kooxaha Liverpool, Villarreal ayaa isaguna hor iman doona semifinalka tartanka kadib markii ay soo kala dhaafeen kooxaha Benfica iyo Bayern Munich. Kahor inta aan la ogaan kooxaha isku xaadirin doona tartanka finalka Champions League ayaa taageerayaasha kubadda cagta saadaaliyay kooxaha ay aaminsan yihiin inay soo gaari doonaan finalka Champions League. Kulanka Liverpool iyo Villarreal ay taageerayaasha saadaaliyay 62.4% ay badi doonto kooxda Liverpool iskana xaadiri doonto tartanka finalka Champions League kadib markii ay codeeyeen codeynta kaga qayb qaatay 21,935 qof. Kulanka Real Madrid iyo City ayay taageerayaashu 54.2% u saadaaliyeen in Real Madrid badi doonto iskana xaadiri doonto finalka tartanka kadib markii ay 38,236 ay ka qayb qaateen codeyntan. Fadlan daawade, adigu qiimeyn markaa sameysay kooxaha afarta kooxood ee ugu sarreeya ee isku soo hadhay tartanka Champions League oo caawa dib u furmaya. Tii labadee ayaa ay kula tahay inay isugu soo hadhi doonaan finalka Champions League? Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, doorna joogta, like, share ku darsiina faafi barnaamijkeena. Mahadsanidin.